Halkan warkan deg dega aynu ugu talagalnay inaanu Jamhuuriyadda gaadhsiino madaxdeeda, jananka booliiska, jananka militariga, komishinka qaranka iyo cid walba ay khusayso nabadgelyada doorashooyinka berrita dhacaya. Waxaan ugu talagalnay war aanu u baahannahay intaanu waagu barin in wax laga qabto. Waraaqi wixii loo baahno waanu qorray, jannadii loogu talagalay in la mariyo waanu marinay warka. Waxaanu laakiin dareensannahay in gacan xoog leh ay ku jirto 14 sanduuq oo eriya Ceelafweyn ah, saddex howlwadeen oo howlwadeennada xisbiga ah oo kale ah Caaqil Cabdi Oogle, Cambe Cabdulaahi Xasan Dhunkaal, Cilmi Axmed Diiriye Cigaal. Waxaa lagu soo qaaday gaari tiknika ah, waa la xidhay, sabab la'aan baa la xidhay. Goobo kale waxaa la sheegayaa in isweer laga hayo. Dhibaatadaas waa dhibaato weyn. Haddaan wax laga qaban waxay keenaysaa inay ku baahdo mandaqada oo dhan oo cid walba sida ay doonto ay yeesho. Waxaanu ku baaqaynaa oon Jamhuuriyadda ugu baaqaynaa, mas'uuliyiinta ugu baaqaynaa sida ugu dhaqsaha badan dhibaatada in wax looga qabto. Ilaa maanta gelinkii dambena si walba waa la yeelay, laakiin nimankaasina waa xidhxidhan yihiin, rag kalena waa in la xidhxidhaa la rabaa. 14 goobood oo eriyadaasa rabshad iyo buuq baa ka jirta. Buuqaasina waxaanu sheegaynaa inuu ballaaranayo haddaan caawa wax laga qaban. Jananka militariga waa loo sheegay, wuu ogyahay. Ka booliisku waanu gaarsiinaynaa, komishinka qaranka waanu u sheegnay, ka halka joogay iyo kaa kale waanu u sheegnay. Wax la aqbali karana maaha, wax la yeeli karana maaha. Waanu idiin sheegaynaa si ha loo ogaado. Wabillahi tawfiiq.